Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan booqan doona dalka Ruushka si uu madaxweyne Vladimir Putin ugala hadlo heshiiskii burburay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo horey loogu oggolaaday in Badda Madow laga dhoofiyo badarka dowladda Ukraine. Afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee Turkiga ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Heshiiska ay garwadeenka ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga ayaa socday sanad, balse waxa uu dhammaaday bishii hore aynu soo dhaafnay, kadib markii ay isaga baxday dowladda Moscow ka arrimisa. Ankara ayaa doonaysa in Ruushka ay ku qanciso inuu dib ugu soo laabto heshiiskaasi, kaasoo dekedaha Odessa loogu soo rarayay tobanaan milyan oo tan ah oo hadhuudh ah ama qamadi ah. Tan iyo markii uu burburay heshiiska dhoofinta hadhuudhka, ciidamada Ruushka waxa ay dekedaha Ukraine la beegsadeen gantaalaha laliska ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi laga leeyahay. Cumar Salik oo ah afhayeenka xisbiga AK ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Erdogan uu dhowaan booqan doono magaalada lagu magacaabo Sochi ee loo dalxiis tago ee ku taalla Badda Madow ee Ruushka, balse ma uusan caddaynin inuu la kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo in kale. Booqashadan kadib waxaa laga yaabaa inay jiraan horumarro iyo heerar cusub oo la xiriira heshiiska hadhuudhka, ayuu u sheegay suxufiyiinta. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyay dowladda Ruushka ayaa sheegay Jimcihii inuu jiray isfahan labada hogaamiye ee Turkiga iyo Ruushka u dhexeeyay oo ay si shakhsi ah u gaareen, kaasi oo dhigaya inay kulmi doonaan dhowaan, waxaana la filayaa in kulankooda uu wax badan ka bedeli doono diidmadii hore ee Putin uu ku joojiyey in la dhoofiyo raashinka qabadiga ah ee Ukraine ka soo baxa. Warbaahinta caalamka ayaa soo xigatay laba ilo wareed oo qarsoodi ah oo sheegaya in Erdogan la filayo inuu Putin kula kulmo Ruushka toddobaadka soo socda, oo laga yaabo in kulankooda uu dhaco Sebteembar 8, ka hor inta uusan u safrin shirka G20 ee ka dhacaya dalka Hindiya. Ruushka ayaa horey u diiday in dekedaha ku yaala Badda Madow laga dhoofiyo qabadiga, isagoo ku andacooday in la fulin waayey codsiyadii uu horey u dalbaday. Kulankan ay hadda yeelanayaan madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Ruushka ayaa lagu wadaa inuu wax badan ka bedeli doono qorshaha Moscow ay ku joojisay dhoofinta raashinka Ukraine ee caalamka. Waxaa dadaal badan la gelinayaa sidii madaxweyne Vladimir Putin loogu qancin lahaa inuu dib u fasaxo dhoofinta hadhuudhka oo caalam ku riday jahawareer, maadaama labada dal ee dagaalku u dhexeeyo, waa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, ay yihiin dalalka ugu dhoofinta badan dhinaca qabadninka caalamka. Erdogan oo la sheegay inuu ciyaarayo siyaasad diblomaasi ah, labada garabna ku kala sita Ruushka iyo Ukraine, ayaa mar kale doonaya inuu ku guuleysto wax ka beddelka qorshihii hore ee Putin ee uu ku joojiyey dhoofinta qabadiga laga dhoofiyey Badda Madow ee u dhaxaysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine.